Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheeni silsilada su-aalaha Facebooka iyo xalqadii 74aad. Xalqadan oon sidii caadigeed kusoo qaadan doono su-aalo dhowra oo ka mid a su-aalihii dadweynaha inooga yimid. Su-aasha horreysa xalqadan waxay leedahay: neef adhi ah oo weliba ida ah ayaa baadi meel biya iga soo raacay. Muddo 5 sano ah waan baafinayey, isagiina waa tarmay. Xoolahayga miyuu ka mid noqonayaa? Zakadana ma layga rabaa? Su-aashaas jawaabteedu, qofku hadduu xoola saa baadi ugu yimaadaan ama uu meel ka helo isagoo kaxeeyo, gaar ahaan baadidu baadi adhi iyo lo iyo ay tahay, sanad keliya laga rabaa inuu naadiyo ama baafiyo. Haddii uu sanadkii dhammaado wuu milkin karaa, qof kalena waa siin karaa. Haddii uu milkiyo xoolaha isagaa iskale, ama neefkii keligii ha ahaado ama ha tarmo, waa xoola isaguu leeyahay sida xoolihiisa kale ka mida, risiq Ilaahay siiyey weeye. Wuu gadan karaa, wuu qalan karaa, wuu haysan karaa, wuu maali karaa. Wixii xoolihiisa ka waajibayey ee xuquuq ahaa baana ka waajibaya. Wabillahi towfiiq. Saylka labaad wuxuu leeyahay: xaaskaygaan salaada ku kari waayey, xataa way iga gaadhay, war gabadhay waan ku furi, xalna waan kaga waayey. Gogosha ma kaga haajiri karaa ee gogosheedaba ma iska dayn karaa? Su-aashaasi markaynu niraahno, qofkaan salaada tukanin laakiin qirsan salaadu waajib inay ku tahay waa muslin caasi ah oo ah sida raajixa nala ah. Waxay ku jirta waa dembi iyo macsiyo kabaa'irta waaweyn ka mida. Waxna waa waajibka kaa saaran ee wacdiga iyo waanada iyo Ilaahay ka baqa oo gelaysa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waxna waa wixii xuquuq ah aad isku leedihiin ee idinka dhexeeya. Labadaa mas'alo isma saamaynayaan. Qofka dunuubtii macaasida ku jiraay ninkuu noqon karaa oo su-aashan lafteeda xagga gabadha ay ka iman kartaa iyo xaaska, sida hadda xagga ninka ay uga timid. Gabadhu ninkeedu sidaasoo kale hadduu noqdo, wixii waana iyo wax u sheeg ah iyo u ducayn ahna waa baab, wixii xuquuq isagu uu iyada ku lahaana baab kala way. Xuquuqna iyagana qofka Rabbi bay ka dhaxaysaa, adna waanuu kugu leeyahay iyo wacdi iyo duco. Xuquuqda labadiinna idinka dhaxaysa kama dhalanin qofkan inuu toosan yahay iyo inuu tukaday iyo inuu sooma kama dhalan. Waxay ka dhalatay caqdigii iyo nikaaxii nololeed inaad wadaagtaan idin dhex maray. Inta caqdigii nikaaxii baa taagan yahay, xuquuqdii adiga aad ku lahaydna uu ilaalinayo ama ay ilaalinayso, in la kala hijroodo ma bannaana. Dembina dembi laguma soxo. Haddii isagu ama iyadu dembiga ay galeen ood ka kari weyday, adigu inaad dembi kala gasho oo dayacaad iyo diidmo xuquuq lagugu lahaa aad samayso, dawadu ma aha. Xalku maaha dembiga in la badiyo, in ducadaada la aqbala xaataa inaadan adiga laftaadu dembiga badin baa qayb ka ah waxaa lagu aqbalo. Saa darteed gabadhu xuquuqdii ay lahayd, ama biil ha nafaqa ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama cinda bacdi ahlilcilmi dawadii ha noqoto, ama ha noqoto jiifkii iyo gogosha ay xaqa u lahayd, masruuf iyo marashadeedii isku wada daro, sidii bay xaq ugu leedahay. Iyadu rabbigeed bay dembi ka gashay, salaad bay dayacday ama soom bay dayacday, qeyl uma aha uu ninku ku diidi kara xaqii caqdiga nikaaxa ay ku yeelatay. Iyaduna waa sidoo kaleoo hadduu dembiga hoos kala galo xuquuqdiisii iyo gogol baan diidi iyo ma dhihi karto. Wabillahi towfiiq.
Masaalka saddexaad wuxuu leeyahay gabadh baan ismehersanay, muddo ayaan kala maqnayn, waxba nama dhex marin, kadibna waan kala tagnay, ciddad miyaa lagu leeyahay gabadhaas? Dabcan laba mid bay noqonaysaa. Gabadha markay ismehersadeen reer iyo gogol ma isku arkeen marnaba mise ismayna arag? Haddaynan gogol ba isku arag say isu mehersadeen ama isku magaalaha joogaan ama ha kala maqnaadaane, wax ciddada ma sidaana ku kala tagaan ciddo malaha gabadhaasi. Ilaahay baa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad gabdhihii guursataan idinkoon jirkooda taabaninoon galma gogoleed idin dhex marinna aad furtaan, wax ciddood ku leedihiin lama arko. Markii dalqadu afkaaga ka soo dhammaatayba ninkay rabtay guursan kartaa. Haddii markii aad ismehersateen xiriir gogol iyo galmo idin dhex martay, kadibse muddo aad kala maqnaydeen, haddana furiin dhaco, haah, ciddo waa laga rabaa. Ciddadu keliya min hubsasho ma ahane, xukumka khaalibka inkasta oy tahay minka la hubsanayo, haddana ciddada iyo qadarkeedu qayb tacabudi ah kama madhna. Saa darteed baa xataa ninkii la waayey 4 sano inta loo qabto xukun ahaan bay kadib ciddo tirsanaysaa. Had mar haddii gogol iyo galma timid mar uun soo martay intay isqabeen labadan qof, dalaaqa xigay ku kala tagaan, ciddadii bay gelaysaa hadday furiin tahay saddexda caado, haddii caadadii ka guurtay 3 bilood. Haddii ay fasaq tahayna hal caado ama hal bil bay tirsanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay qofku hadduu 3 jeer dembi ku dhaco, haddana ka laabto, haddana ku dhaco, haddana ka toobad keeno, haddana ku dhaco, haddana ka toobad keeno, marka afraad towbada ma laga aqbalayaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa, haddii uu qaabkii la rabay ula yimaado. Towbada in la aqbalo cadadka dembiga iyo qadarka dembiga midna kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay shuruuddii sharciga ahayd in la buuxiyo oo towbatan nasuuxan ay tahay. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamay dunuubta badnideedu inayna towbada diidaynin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dhammaanteed. Nabiga alay slam wuxuu ka sheekeeyey xadiid uu rabbi ka warinayo xaalad tan la eg ogeyna ku tilmaamayo. Waxaan filaya xadiidku fi saxiix albukhaari kheyrkii inuu ahaa. Uu leeyahay nabig alay slam qofka hadduu dembaabo oo dembigii toobad keeno, ilahay uu dembi dhaaf dhaho, ilahay wuxuu dhahayaa calima cabdi ana lahu rabban ya'khudu wa yakfir. Addoonkaygu wuxuu ogaaday oo qiray inuu leeyahay rabbi u qabanaya dembigii ama ka cafin kara, waan ka cafiyey addoonkii. Kadib wuu dembaabay, markaasuu yihi yaa rabbi ilaahu ii dhaaf, sidii oo kale ilahay dhahaya. Kadib wuu dembaabay, markaasuu wuxuu haddana yaa rabbi, markaasuu ilahay wuxuu leeyahay sidii oo kale, wuxuu yidhi intaad rabta samee, waan kuu dembi dhaafi. Dabcan haddaad tooba la timaado wey. Xadiis qudsigeena waa kii ahaa addoonkaygiiyo haddaad ii timaado dunuubuka canaana samaay, daruuraha hadday gaadha intay dhulka buuxiso, uma istakfartanii ghafartu laka walaa ubaali, waan ku dhaafaya haddaad dembi dhaafi weydiisato, danna kama lihi. Saas darteed dembi dhaafka aad weydiisatay sidii loogu talagalee sharcigee saxnayd inaad u weydiisata weeye. Dembigan kaa soo dhacay ee kaa soo noqnoqday mid walba diiwaankiisa gaarkuu leeyahay. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lahuna waa la rajaynayaa inuu xadiid xasana gaadho. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay qof baadiye ku nool oo waayo culummo ama dad diinta wax uga sheega, ma loogu cudurdaarayaa haddii uu ku dhaco dembi sida shirkiga oo kale ah? Dabcan qofka inuu baadiye joogo ama macnaha baadiyaha joogo waxaa looga jeedaa Baadiyuhu badana aqoon darradaa ku badan, aqoontuna magaalooyinka iyo meelaha fadhiga ee makacdada ah bay ku badan tahay. Baadiyaha waxaa lamida qofkii daaru kufrin ama daaru xarbin jooga, waddan gaaluu joogaaba, asalkuna waddan gaalo, inayn aqoontii diinta iyo dadka yaqiinay ku yaraadaan wey. Waxaa lamid a haddii uu wakhtiga magaala wuu joogaa, laakiin culumaaban jirinba. Baadiyaha iyo carrada gaalada culimo la'aan bay ahayde, haddaynan meesha culumaba jirin ama sabab cadaadis dowlado kaga yimid culimo la'aantu ha u dhacdo oo hala waayaba, ama haba joogaanoo ha cabsadaanoo dhuumaal iyo carar ha ku kala jiraan, oo dunidan dee intaanu noolayn wax badan baanu soo marray oo cadaadis iyo kala caydhin ah. Qofkii ama saa darteed cilmigii iyo diintii la baranayay aqoontii ay yaraataba, asbaabta la isugu cudurdaaro qofku axkaamtuu jaahilka ka noqday, sidii qof xataa meel muslim joogoo mar dhow soo islaamay oo aanay gaarin wakhti uu baran karo axkaamtan uu baran karo ayna gaarin, asbaabta cudurdaarka ee kutubta culummadeennu si aan kala hadh lahayn ay uga hadlaan bay ka mid tahay. Madaahibta fuqahaduna markaad masaa'ilkaa tagto, markii jahligaa la isugu cudurdaarayay ka hadlayaan qof baadiya ku barbaaray ama hadda mar dhow soo islaamay bay ka hadlayaan, oo labadii ugu badnayd ee aqoon darradu ay saameynaysay wakhtigoodii ahaa. Marka guud ahaan waxa la isugu cudurdaaray ka mid tahay jahliga la isugu cudurdaaro. Qofku hadduu sifadii loo cudurdaarayay yeesho, masaa'ilka kala qaadkeedu wax macno oo daliil oo badan ma laha. Masaa'il kufri noqon karana xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii cusbaa ee soo islaamay inta ay sameeyeen waa loo cudurdaaray. Dadkii Maka ku islaamay markii dagaalkii Awtaas la aaday maalmo kadib ee Hawaasin iyo lala dagaalamayay, waa ku yidhi ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin. Geed bay soo mareen qolyo ay caabudayaan oo barakaysanayaan, annana kanoo kale noo sameysay u leeyihiin buu yidhi. Nabigu laba hadal buuse yidhi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi awah kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Hadalkiinani wuxuu la mid yahay hadalkii reer Bani Israa'iil Muuse ay ku dhaheen ilaaha noo samee, dadkaba ilaah kale ay leeyihiin. Laakiin dadkii nabigu waa gaalowdeen ma dhihina, masaladan hadalkay sameeyeen xukunkeeda uu sheegay, qowlkooda iyo dalabkooduu xukumay, iyagii waad gaalowdeen ashahaata lama dhihin. Xadiidkana waxaa ku jirta wanaxnu xadiidu cahdin bikufrin, mar dhow dad soo islaamay baan ahayn oon weli masaladan garanayn. Nuxurka loogu cudurdaaray dad jaahilka ahayaan waxay ku hadlayaan wuxuu ka dhigan yahay ee keenayo iyo xukun ka dhalanaya, iyaguna garawsho ku lahaa inay jaahilka noqdaan. Saas darteed baabkaasi alcudru biljahli iyo masaa'il baa la kala qaadayaa iyo hadalka badan ee saaxada ku jira iyo baan filayaa su-aashan inay ka timid maqaamkana maqaamkii faahfaahinta maaha, intaasaan kaga gudbaya wabillahi towfiiq. Qofka lixaad, masaa'ilka lixaad wuxuu ina leeyahay waxaan isalay gabadh garooba, weligeediina waa fogaayoo meel la gaari kara ma joogin, waan isguursannay kadib mar dambuu warkii gaadhay, isna waa soo oggolaaday oo waa soo waafaqay oo waa soo aqbalay. Arrintaas ka warran, diintu maxay ka qabtaa, meherkaa ma jiraa? Su-aasha jawaabteeda horta waxay ahayd sida saxda ah, gabadha waalidkeeda marka la waayo fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu wey, qaadiga in la taga wey, dadkana ha la gaadhsiiyo ha lagu guubaabiyo. Wadaad meel luuqa jooga intaad iska dayso qaadiga aad. Qaadigu fain ishtajaruu fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu weeye, waa kii weliga lahaayay isgafeen si sharci daraana ugu diiday, tii aan lahaynba weliba lahayn, qaadigaa iyo wilaayada sharcigaa weli u ah. Saa darteed dadka ha lagu dhiirigeliyo inay qaadiga u tagaan ama maqaamkiisa wixii geli karoo masaalixda diineed ee dadka ilaalinaya meeshaan qaadi ka jirin, maraakista waaweynee maslaxada muslimiinta iyo diintooda u taagan ha tagaan. Mas'alada ah muwaafaqada gadaal ka timid waa masalo farac ka ah waxaa la yidhaha bayculfuduuli. Xoolaadan lahayn haddaad gaddo idanna aadan u haysanin, qofkii lahaana dib ka aqbalo, beecaa ma ansaxayaa? Daliil ahaan haa. Oo nabig alay slam ninkii Curwat Albaariqi Ee wax u diray, intuu wixii soo gaday, intaa waa idankii oo uu sii gaday buu haddana soo gado xoolihii, lacagtiina soo celiyo, xoolihii la rabayna keenay. Gadistaa labadaa jeeree marka uu sii gadayo haddana soo gadanayo, idankii guud mooyaan wax gaara ma haysanin. Dib baa nabigu ka aqbalay calayhi salatu wasalam. Sana bayculfuduuli bay farac ka tahay. Masaa'ilka qiyaaskeeda wey calaa usuuli asxaabina, madhabka saxaabta iyadu ma ansaxayo. Bayculfuduuliga horena ma ansaxo, nikaaxulfuduulina ma ansaxo. Xadiidka daahirkiisa iyo qiyaaska haddii la yidhaahdana, daliil ahaan waxaa ila dhow inuu ansaxayo haddii weligii markay gaadhee u horeysaba uu soo aqbalo. Masaa'ilka u dambeeya xalqadeena iyo su-aasha u dambeeya wuxuu leeyahay, haddii uu qofku deynka ku lahaa dhinto, sidee baad yeeli deyntaas? Jawaabtu waa dadkii dhaxalka lahaabaa dooni ood raadin marka hore. Haddii dadkiisi aad heli karto, dadkii baad wargelin, xoolihiina iyagaad ku wareejin. Iyagaa laga rabaa haddii deymo lagu lahaa iyo hadday dhaxlayaan inay dariiqii sharcigahaa mariyaan. Haddaadan dadkiisii garanaynin iyo meelaad u doonto, qadarkii xoolihii waad u sadaqayn. Sadaqadaasana ajirkeedii iyadoo u batay aakhara uu heli insha allahu tacaala. Intaasay xalqadeennii 74aad ku dhan tahay. Intaynu xalqadda xigtaiyo 75 isaga iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.